Halkan caawa isugu timid culumoodiinka, ganacsatada, haweenka Soomaaliyeed ee qaaliga ah. Dadku waxaa la yidhi waa intii naas keenay, intii nasab keenay, intii nikaax keenay. Caawa intaba halkaanay ku dhan yihiin. Waynu soo dhoweynaynaa. Waxaynu ku soo dhowaynaynaa qalbiga furan oo aad xafladdan ku soo ajiibteen oo aad go'aanka adag ku qaadateen inaad garab istaagtiin dadkii reer Puntland ee dhibaatada adag ay ka soo gaartay kuwa waxmagaradka ah iyo cadowga shisheeyaha ku soo duulay oo sababay barakicin, dhaawacyo, hanti dhuntay intaba. Waxyaabaha qaarkood maamulka ayaa shaqadiisa ay tahay, laakiin waxyaaba waxaa jira ka baxsan oo bini'aadannimo oo dhibaato ah oo raad ah oo ummadda masaakiinta ah dhulkaas ku dhiqan ka soo gaaray oo aan dhihi karno waa masiibo. Annagu haddaan reer Minnesota nahayna, dabic iyo dhaqan baa waxaan u leenahay inaan masiibada isaga gurmanno. Reer Minnesota, maqal ma jiraa? Annagoo taas ka duulayna xeerkii iyo dhaqankii ayaannu dadkii Soomaaliyeed ee magaalada naga deganayd caawa halkan ku casuunnay. Sharaf gaar ay noo tahay inay dhammaantood noo soo ajiibeen oo halkan ku sugan yihiin. Maadaama aan dad muslim nahay, barnaamijkeenna waxaan ku furanaynaa wacdi diini iyo aayadaha Qur-aanka. Waxaana diyaar u ah noo soo jeedinaya Sheekh Shucayb oo runtii u ahaa buddhiga dadka hawshaan inay qabsoonto sababay. Ila soo dhoweeya Sheekh Shucayb.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. إلهي سبحانه وتعالى wuxuu leeyahay: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. صدق الله العظيم. إلهي سبحانه وتعالى توفيق hana waafajiyo. Kulankeennan kulan kheer qaba Ilaahay ha ka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadaalkeenna ha barakeeyo. Waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii iyo wiilashii iyo culummadii iyo ganacsatadii dhammaan ka soo shaqaysay xafladdan inay sidaa u qabsoonto, gaar ahaan walaasheen Aamino Deeble oo cuntada noo karisay iyo walaalaheen hoolkan quruxda badana ujeedaan noo fidiyey. Kulli tabarucaad iyo sadaqay ka ahayd, xooggeeday ku darsadeen. Marka hoolkan Beella iyo maqaaxida Aaminaba Ilaahi subxana wa tacaala ha barakeeyo. Maamooyinkii sida gaarka aha noola shaqeeyey, ganacsatada, culamaa udiinka, kulli way mahadsan yihiin. Maanta walaalayaal waxaan iskugu nimid February 21 ah, habeen Jimco ah oo barakaysan, inaan taageerno, gurmad u fidinno waddankeennii Soomaaliya, gaar ahaan dowladda Puntland oo uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdulaahi Siciid Deni iyo ciidanka barakaysan oo mujaahidiinta ah oo halgamayaasha ah oo u dagaalamaya difaaca dalkooda iyo dadkooda iyo dhiiggooda iyo sharaftoodaba. Ilaahay waxaan uga baryaynaa intii dhimatay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda dhaafo, qabriga u waasiciyo, shuhaddo uu ka dhigo, marti la jecel yahana Allah uu ka dhigo. Intii ku dhaawacantay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u boogadhayo. Waxaan kaloo maaragtay Ilahay subxana wa tacaala uga baryaynaa eheladoodii, agoontii ay ka tageen dhammaantoodba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala meel kheer qaba uu dhigo, waddankeennina Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo badbaadiyo. Waxaan la dagaalamaynaa walaalayaal waa dad cadow ah. Culummadii Soomaaliyeed inta Maraykan joogtay iyo inta Soomaaliya joogtaba waxay fatwoodeen Daacish iyo Al-Shabaab inay yihiin dad khawaarija ku baxay muslimiintii, diintii fasahaadiyey, sharafteenii iyo cirdigeennii iyo ummaddii Soomaaliyeed ballaayey, ragaadiyey, ammaankiina wax badan u dhimay. Ciidamada hadda Puntland meel fiican bay dagaalka marinayaan runtii, guulo badanna way soo hoyiyeen. Maanta waxay nooga baahan yihiin taageero.
Caawa diyaar muu nahay taageero? Diyaar muu nahay taageero? Waxaan rabnaa, maadaama ayagu ay buuraha fuuleen, dhiiggoodii iyo dhacaankoodii bixiyeen, ku dhaawacmeen, ku dhinteen dhul 400 oo kilomitir square feet ahoo buuraleya, oo runtii hadda Soomaaliya ay barteenba deegaano badan oo aad u qurqurux badan baa meesha ku barannay oo naga maqnaa, ay ku baaba'een, oo runtii habeenno badan ay qabow iyo dhaxan meesha ay ugu baaba'een, inaan caawa lacag ku taageerno diyaar mau nahay? Dahab inaan ku taageerno diyaar mau nahay? Gawaarida in lagu taageero diyaar ma loo yahay? Cid baxaysa ma jirtaa iyo jihaadkaas ka qayb galaysa? Intaasoo dhan ba caawa aan iskugu darno, aan ka farxinno waddankii, insha Allahu tacaala. Kulankeena wuu noo furan yahay. Waxaan ku wareejinayaa abti oo hadalka waday, Cali Ganey. Aad baan u mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Sucayb aad buu u mahadsan yahay. Inaan hawshii aan meeshaan u nimid gudo galno, inaan idinku wareejiyo. Allaha barakeeye culummadii reer Minnesota. Caawa midi kama maqna. Marka inaan ayaga hawshooda ku wareejiyo, hawsha inta dhimanna ayagu ay noo daadayaan. Waxaan rabaa mar kale inayna xasuusiyo, mahadcelintana aan ku daro. Walaal Cali Xaaji baa xagga uga jeedaa organisationka Haro. Haro waxaan u malaynayaa waa markii lixaad oo aan barnaamij ka wada shaqayno. Allaha barakeeye, wax kastoo aan ka wada shaqaynayna khayr bay ku dhammaadeen, kana khayr bay ku dhammaanayaan. Waa heen baan ka wada shaqaynay, Qardhataa kulanteedii baan ka shaqaynay, Beledweynaan kala shaqeeyey, Jigjigaan kala shaqeeyey. Cali Xaaji khayr Allaha siiyo iyo Haro tiimkiisii iyo mashiinadiisii iyo wixiisii diyaar buu leeyahay. Lacagtaasna ammaanada ah siduu u qaado u geynayaa. Marka waan uga mahad celinayaa hay-addaas. Haddana waxaa ila soo dhaweysiin Sheekh Tawakal iyo culummada u yeeri doona, insha Allah.
Gacanhiisiiyo Cali, inkastoo hadda xilka Cali aad baad umahadsan tahay. Waxaan rabaa, insha Allahu tacaala, walaalayaal, si qalbi furan, duco ah, inaynu maaragtay caawa xafladdeenna ku qaabilno. Waa taageero aynu ku garab istaagayno ciidankeenna, dadkeenna dhibaatadu ay ka soo gaartay. Waxaan rabnaa marka qalbi furan iyo niyad furan caawa inay walaalaheen dareemayaan. Waxaan rabaa caawa culummada halkaan soo safayaa. Waxaan u yeerayaa dhammaan culummada reer Minnesota inay soo istaagaan, insha Allah. Gacanhiisi iyo culummada. Safka ii gala. Wax yar halleeya muscaawa ha laygu kaalmeeyo. Lacag baan rabnaa, ducada iyo garab istaagga, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo siiyo intaynaan bilaabin. Waxaan rabnaa inaan idinka farxinno, ha welwelina. Waxaynu u nimid caawa waa lacag. Lacagtaas markaad caawa ogaataanna, Minnesota sharaf bay u tahay meel walba ay joogto community isugu tegaya caawa inay garab istaagaan dadkoodii. Waxaan rabaa inaan 2 daqiiqo siiyo Sheekh Cabdisaaq, kadibna markuu igu soo noqdo dad baan record garaynaya, insha Allah.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nabiga sala Allahu عليه وسلم ayaa wuxuu ku leeyahay xadiis saxiixa: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid." Qofkii la dilo asagoo maalkiisa difaacanaya waa shahiid. Waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Qofkii la dila asagoo ehelkiisa difaacanaya, caruurtiisa iyo xaaskiisa iyo aabbihii hooyadii isagoo difaacanaya, fahuwa shahiid, waa shahiid. Waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Qofkii diintiisa asagoo difaacanaya la dilo waa shahiid. Waman qutila duuna damihi fahuwa shahiid. Qofkii asagoo dhiiggiisa iyo naftiisa difaacaya la dilana waa shahiid. Horta Ilaahay waxaan uga baryayaa dadkaas walaalaha ah ee ehelka ah Ee isu xilqaamay diintooda iyo dadkooda iyo maxastooda iyo maalkooda iyo naftooda inay difaacdaan. Kooda dhintay Ilaahay inuu jannada geeyo, midka dhaawacana Ilaahay u bogadhayo baa Ilaha uga baryaynaa. Masalada labaad, qofka muslimka ah wuxuu leeyahay sharaf. In sharaftaadii lagu xadgudbo oo diintaadii lagu xadgudbo oo culimmadaadii iyo indheergaradkaagii iyo macallimiintaadii iyo qof kastoo wax ku ool ana lagaa dilo, target lagaa dhigto, maalkaagana la baado, dulli ka liita ma jiro. Waxaan marka mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay, masalada aad caawa isugu timaadeen oo ah dadkaas masaakiinta ah ee dhaawacmay, ee barakacay, ee dhibaataysan, ee guryahoodii laga saaray, ee la dhibaateeyey, in aad wax u aruurisaan ood kabtaan ood garab istaagtaan waa mas'alo xaq la idinku leeyahay oo ah arrin sharci ah oo la rabo inaad meel adag ka istaagtaan. Arrinkaana aan u wada kacno. Diyaar ma unahay arrinkaas? Waxaan rabnaa mar walba annagu waddankan aan joogno waxa aan wax u aruurinayno waa arrin humanitarian, waa inaanan halmaamin. Waxaan wax u aruurinayno waa arrin humanitarian. Waxaan rabnaa dadkeenna maxasta ah ee dagaalada soo qaxiyeen, ee guryahoodii laga soo saaray, ee markii horena la baadaya, la dhibaataynayay, haddana markii nimankii khawaarijta ahaa dagaalka lagu qaaday guryahoodii ka soo qaxay, inaan garab istaagno. Wiilka dhallinyarada ah ee diintiisa iyo dadkiisa isagoo difaacay dhaawacmay inaan daaweyno oon isbitaal geyno waayo waxaan caawa isugu nimid. Waxaan leeyahay mar labaad, waa soo baxdeen, niyadiinna wanaajista, qalbigana wanaajiya, mar walbana isku duubnida iyo taageerada dadkiinna iyo diintiina iyo ehelkiina u taagnaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sheekh Cabdisaaq Xaashi waa guddoomiyaha hay-adda Ayaana oo North America masaajidda dhowr iyo 40 gaaraya. Sheekh Yuusufna uu ka yahay directorka guud ee culummada ah. Ay ku taageersan yihiin barnaamijkaas, hadday fadwo tahay iyo hadday garab istaag tahay. Culummadu barnaamijkaana dhinac bay ka tahay, qayb bayna ka tahay. Waxaan rabaa inaad gacan ii siisaan inaan u yeero, si aanan fundraising intaanan bilaabin, Caaqil Ibraahim Maxamed Huruuse. Waxaan rabaa lacagtan ku bilaabaya caawa. Waxaa laydiin aamusinaya waxay ahayd lacagaha ninbaa wuxuu qaatay sheegaya halka caawa. Caaqil, soo istaag. Kaamarooyinku marka waa dhammaadeen wakhtigoodii. Wax fundraising oo la duubayo ma jira kaamarooyinka. Markaa insha Allah sawirradaa qaadanaysaan. Caaqil, 2 daqiiqa haysataa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii inoo soo qabanqaabisay xafladdan quruxda badan. Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan aynu taagannahay. Waxaan u mahad celinayaa culimmadeenna ina baraarujinaysa, waddanaheenna inoo sheegaysa. Intaa ka bacdi, sidaa la sheegay, waxaynu isugu nimi maanta inaynu taakulayno oo taageero ciidamadeenna iyo dadkan dhaawacmay iyo dadka soo barakacay iyo dhibaatooyinka iyo agoommaha. Waxay la tahay meelaynu raggeennii iyo dhiiggeennii ku daadinnay inaynaan kala bakhaylayn wax lacaga. Sidaa awgeed waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo hore uga qayb qaadatay arrimaha ka dhacay Soomaaliya, khaasatan dowladda Puntland iyo dagaallada. Cid kastoo ka qayb qaadatay waa u mahad celinaynaa. Ciidamada iyo dadka dhibaataysan ee la sheegayna waa isgarab taagaynaa. Sida la sheegay, waxaynu caawa isugu nimi fundraising iyo inaynu dhaqaale bixinno. Markii aanu hoos isu yara waraysannay, reer Minnesota waa ballaadhan yihiin, inta haddan madasha timina way badan tahay, qof qof looma gaadhi karo. Sidaa awgeed waxaannu isnidhi, colka wadhaf ma lagu dayey? Bal hadda siyaabo kalena oo dhaqaaluhu ku ururana kusoo ku eega. Waxaannu isweydiinnay, annagoo ah beesha Meheri ama Carab Saalax iyo beesha Harti, inaannu si gaara u bixinno lacag dhan 1 milyan. Taasoo ah wejigii koowaad ee insha Allah haddii hawshu sii socotona mar labaad iyo mar saddexaad ba aadna arki doontaan.
Dadweynaha kale ee Soomaaliyeed ee noo yimina waxaan rajaynaynaa inay sidaa uga qayb qaataan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Caaqilka gacan ii siiya. Waxaan rabaa intaanan culummada u gudbin, jeebbaarashada aynaan gelin, inaad gacan ii siisaan lacagtaas halka milyan ah. Maama Abshiro iyo Maama Warsan iyo guddoomiye Kaynaan iyo wakiilka Puntland Mulki iyo aniga iyo Shucayb iyo culummada nala socota 100,000 baan qaadannay. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa gacan midaysan oo wax lagu wada aruurinayo dadkiina garab istaagay miisaska aad arkaysaan caawa ee aan waraaqaha saarnay. Gabdho professional ah, rag professional ah ayaa lacagyo kun kun dollar ah miis walba iyo kursi walba ku gatay. Intaa waxaan weydiisanaynaa culummada u ducayn doonta intaas lacagtaasi 75,000 ee miisaskaas hadda ka soo xarootay gacan ii siiya. Waxaan u ducaynaynaa oo aan si gaara ugu ducaynaynaa walaalaha Beella Mool ee aad arkaysaa.
ثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج على أمتي يضرب برها وفاجرها ولا يتحاشى من مؤمنها فليس مني ولست منه. إن شاء الله wax yar walaalaha waxaan ka codsanayaa in la yara aamuso bal insha Allah. Xoogaa baan sugayaa inta aad ka aamusaysaan, xoogaa baan sugayaa, bal hadalka gabdhuhu ha dhammaystaan insha Allah.
Dadka kaashka hayaa, Maama Abshire iyo Sheekh Shucayb ha ku toosaan iyo Cali Xaaji. Saddexdaa qof ha fiirsadaan, ha u dhiibaan wixii kaash gacanta ku haya Sheekh Shucayb, Maama Abshiro iyo Cali Xaaji.
Jazaak Allah khayr. Nebigu sal alla alay slam wuxuu leeyahay qofkii ummadayda ku baxa, kharaja calaa ummatii yadribu baraha wa faajiraha, oo dilaaya midka fiican iyo midka xunba, walaa yataxaashaa min mu'miniha, qofka fiican aan iska ilaalinaynin, falaysa minii walastu minhu, iga mid ma aha kana mid ma ahi. Marka nimanka khawaarijta ah, ama Shabaab dheh ama Daacish dheh ama qolyo kale dheh, xadiidka Nebi sal alla alay slam ayaa ku dhaboobaya oo ah inay ummaddan u kala naxaynin, ama Puntland ha joogaan ama Jubbaland ha joogaan ama Hirshabeelle ha joogaan ama South West ha joogaan ama Muqdisho ha joogaan, meel kasta ay ummadda Soomaaliyeed joogta inaysan kala jeclayn oo aysan kala xigsanaynin oo ay isku si u dilaayaan. Annaga ayaa iskala qaybinaynaa ee ayagu markay nala dagaalayaan nama kala qaybiyaan. Wayna wada necab yihiin, wayna wada dilayaan, dhiiggeennana way wada bannaysteen. Waxa isku dira dadka Soomaaliyeed iyo gobollada aad maqasheen dagaallada sokeeyaha ka socda aad maqasheen oo ay ka mid tahay gobolka Mudug uu ka mid yahay, waxaa asal u ah isku dir Al-Shabaab isku diraayo. Waxa buuraha ku jira ee godadka ka qotay ee balaayo dhan noo soo geliyey ee dad aanan garanaynin keenay oo daroonis iyo diyaarado wato oo baadda iyo xoogga ka qaadayo oo Boosaaso ku gubaayo dukaamada, waa Daacish aanna kala jeclayn. Masaladaa in la ogaado waa muhiim. Waxaad ogaataan Soomaaliya, waxaa ogaataan nalama kala cadowgeenna mana kala jeclo. Hadday maanta Puntland kuma guulaysanayaan, waa laga guulaysanayaa insha Allah, laakiin hadday ku guulaysan lahaayeen meel kalena ma reebeen. Saa darteed difaaca iyo dagaalka ay Puntland kula jirta khawaarijta waa dagaal ummadda Soomaaliyeed ay ku matalayso, difaacna ay u tahay, ummadda kalena ay ku diirsanayso, waajibna ay tahay in lagu garab galo.
Meel kasta oo uu qof ku dhinto nimankan la dagaalamaayo waa shahiid, siduu Nebi sal alla alay slam uu sheegay. Rasuulka sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Wanaag badanaa jannaha u sugnaato qofka ay dileen ama qofka ayaga dila, ayuu rasuulka sal alla alay slam. Saa darteed waxaan rabaa dadka waxa i soo gaaray haddaayeyto intii aan cashaynayno culummada la fadhinnay, dadka qaarkood markii wax la weydiiyey waxay dhaheen: ma la hubaa lacag nimankan dagaalkoodu in yacni dhiig muslim muslim dilaaya inuusan ahayn oo uusan dembi naga soo gaaraynin? Ma la hubaa? Waa su'aal saxa, laakiin in lala dagaalamo nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa jideeyey oo wuxuu yidhi: "Lain adraktuhum la aqtulannahum qatla caadin." Haddaan soo gaaro waxaan u dili doonaa sidii reer Caad sidii loo dilay loo baabi'iyey baan u baabi'in doonaa. Waa qolada keliya oo nebigu sal lla ly slam uu ku tilmaamay inay yihiin kilaabu ahli nnaar, inay yihiin eeyaha gaalada. Wuxuu ku tilmaamay rasuulka sal alla alay waslam, bal u fiiriya, kilaabu ahli nnaar, eeyaha ahlu naarka inay yihiin. Wuxuu ku tilmaamay rasuulka sal alla alay waslam, bal arrinta yaab kale fiiriya. Rasuulka sal allahu alay wasalam wuxuu ku tilmaamay: yuxsinuuna alqiila wa yusii'uuna alcamala. Hadalkay wanaajinayaan oo maxay leeyihiin? Kitaabka Ilaahay baan ku xukumaynaa, jihaad baan ku jirnaa, diintaan u dagaalamaynaa, kitaabka Ilahan kor u yeelaynaa, dastuur baan la dagaalamaynaa, daaquud baan la dagaalamaynaa. Laakiin maxay samaynayaan? Muslim bay dilaayaan, muslim bay dilaayaan. Bal u fiirso, waxay dilaayaan waa ayo? Muslimiintay dilaayaan. War Soomaaliya magaalaa joogta? Maya, waa muslimiin, 100% muslimiina, muslimiintay dilaayaan. Wuxuu tilmaamay rasuulka sal alla alay wasalam inuu yidhi: yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alkufri, aw kama qaala sal alla alay slam. Gaaladana way ka tegayaan, ma taabanayaan, muslimiintana way laynayaan. Saa darteed yaa sheekh, haa, maalin walba oo ay wax dilaan dalka Soomaaliya wax ku dilaan ama Puntland ama gobol kale dheh, muslim bay dilaan. Walidaalika ikhwaani, askariga Soomaaliga ah, askariga Puntland meeshuu joogo waa muslin, reerkiisu waa muslin, asagu waa muslin, dhiiggiisu waa dhiig islaam. Wuu addimayaa, wuu tukanayaa, wuu salaadayaa, wuu soomayaa, lama dili karo. Saa darteed nimankaa in la iskugu tago, ikhwaanii, waa waajib diinihona wada saaran. Waxaan rabaa culummada, waxaan rabaa insha Allah inaan soo gebagabeeyo bay iigu dhiibeen, inaan duceeyaan rabaa insha Allah culummadii fundraisingka noo samaysay. Horta culummada aan u ducayna, ayuha alikhwa. Ilaahay subxaana wa tacaala culummada Allaha camalkaa ka aqbalo, aamiin u dhaha. Ilaahay culummo la'aanna ma dhigo, aamiin dhaha. Gabdhahan yaa idin wada meheriyey? Soo culummo idin meherinin? Raggan yaa gabdhaha idinku meheriyey? Soo culummo idinku meherinin? War gurigu ma jiraayo haddaysan culuma jirin, guri xalaala ma jiro. Ilaahay culummada ha noo barakeeyo, Ilaahay culummada ha noo xifdiyo, camalkoodana Allaha ka aqbalo. Dhammaantan intaan wax wada sadaqaysata, sadaqada Allaha ka aqbalo, sadaqada Allaha ka aqbalo.
Gabdhaha dahab bixinayaa la yidhi. Cali waa wuxuu leeyahay anigii dhiiba bal khatimayna gabdhaha.
Gabdhaha dahabka bixinaya waa u ducaynaynaa, ducadii khitaamkaa la joogaaye. Gabdhaha walaalaheenoo dahabka bixinaya, Ilaahay jannada dahabkeeda ha u geliyo, aamiin dhaha. Dahabka jannada Allah ha u geliyo. Quruxdii jannada iyo dharkeedii waxaan hadda aan wadanoo dhan duluf bay noqonayaan jannada marka la tago, waxba kama jiraan. Quruxdii jannada Allaha siiyo gabadhan walaasheena aaminaan fila inay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ehelkeeda Allaha u barakeeyo. Qofkaa noo sheeg gabar u duceys la raba in loogu duceeyo ninkeeda iyo carruurteeda. Ilaahay ninkeeda iyo carruurteeda Allah u xifdiyo, Ilaahay ha u ilaaliyo. Nin wanaagsan oo baariya Allaha oga dhigo, aamiin u dhaha. Nin wanaagsan oo baari oo wanaagsan Allaha oga dhigo, owlaaddana baariyaal Allaha oga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka laga xanuunsan yahay ee caawa halkan fadhiya Ilaahay ha u caafiyo. Hadday ayagu xanuunsan yihiinna Allah ha caafiyo. Qof kasta oo meeshaan joogo oo caawa wax la baxay, Ilahay sadaqadaha ka aqbalo. Kuwa u baxsaday waalidkooda, Ilaahay waalidkooda Allah ugu naxariisto, Ilaahay waalidkooda ugu naxariisto.
Hooyo aabba Allah ugu naxariisto. Gabadhaasaa ka mida miya? Allah ha barakeeyo waalidkaaga, Allah u naxariisto. Hooyo aabba Allah u naxariisto. Ilaahay ha u dembi dhaafo. Waxaad ogaataan sadaqada waalidka loo bixiyo waa shay cajiiba. Laba shay baa laga helaa: waalidkaa inay gaarto oo loogu naxariisto, iyo ilmahaagu inay adigana baari ku noqdaan ay kuu soo baxshaan. Waana midda annaga dhan aan wada rabno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waalidiintana Allah u naxariisto, awlaaddana Ilaahay noo xifdiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadowga na haysta ee nagu soo duulaaya ee gudo iyo dibadba leh ee Soomaali dagaalka ku haya, Ilaahay gadaal ha u jebiyo, gadaal Ilaahay ha u jebiyo. Daacish iyo khawaarijta waddankeenna ku soo duushay Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha baabi'iyo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto maslaxad iyo walaalnimo iyo isku duubnaan Allah ha dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala ha dhex dhigo. Jazaakum Allahu khayran. Sheekh Qardhaawi baan u dhiibayaa insha Allah inuu kelimatulkhitaam ducada uu ku daro insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. Walaalayaalow, waxaa la yidhaahdaa runtii duco lagama daba hadlo, waa la duceeyey. Keliya waxaan rabaa inaad ogaataan mayd iyo dhaawac in laga sharqamiyo uu yaallo idin sugaayo. Waxaad ogaataan dadkaasi dhaawaca ah iyo dadka yacni dhibaataysan lacagta maanta aad bixinayseen inay ku tashanayeen oo soo fiirinayeen. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu leeyahay: "Man nafasa kurbatan min kurabi dunyaa", qofkii adduunka markuu joogo ka fayda kurbad ka fayda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa kurbad ka fayda maalinta qiyaamaha. Maanta qof dhibaataysan oo waana la og yahay in maaragtay loo fadhiyo lacag ururis lagu maqan yahay, oo waad ogtihiin xataa madaxweynuhu inuu intuu istaagay maalin maalmaha ka mida, weliba meel cusbitaal ah intuu istaagay yidhi: "Sheekada joojiya, lacag baa laydinka rabaa." Lacag la'aan wax ma shaqayn karaan. Caawa waxaa la filaayey lacagtii yoolkaadi loogu talagalay, waxaa mooddaa inay runtii laga gaabiyey. Runta markan ka hadalno, war mayd baa idin yaallay, war dhaawac baa idin yaalla, idinkaa laydin soo fiirinayaa, meel kale la fiirin maayo. Inaynu 500 iyo 100 iskula wareegno runtii waxaa la filaayay wax intaa ka badan. Sidaas ay tahayna, waxaad la baxdeen iyo meeshaa kula baxdeen iyo ciddaad ula baxdeen, fa ina Allaha bihi caliim. Ilaahay wuxuu ka warhayaa waxaad la baxday, meel buuna kuu dhigayaa. Dadka masaakiinta ah oo dhibaataysan oo aad kula baxdayna, waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu kaa ajar siinayo. Qof waliba waxa uu kula baxayna in Ilaahay subxana wa tacaala siinayo. Ducadii waa la dhammeeyey, laakiin waxaan leeyahay qof kastoo kala la baxay oo wax maaragtay niyaystay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xooggiisa ha u barakeeyo. Amiin walaale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolihiisa ha u barakeeyo. Amiin walaale. Ilaahay xaasaskiisa ama odayaashooda ha u barakeeyo. Amiin walaale. Ilahay waxaan ka baryanaya subxaanahu wa tacala, waxaad la baxdeen dad dhibaataysan baad ku kaalmayseene, idinkana Ilaahay subxaanahu wa tacala idinka iyo carruurtiinna Alla inu kaalmeeyo. Baarakum Allah fiikum, jazakum Allah khayr.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. إن شاء الله waa la gabagabeeyey, ducadii way dhacday. Waxaan ku dari lahaa runtii 20-ka sano u dambeeyey waddankeenna runtii Al-Shabaab ha noqdeen ama Daacish ha noqdeen, waxaa nala haray oo runtii dhibta noo geystay Soomaaliya waa ogtihiin, waa dadkaas waaye runtii la sheegay, nebigu ku magacaabay waa kilaabtii naarta waay meesha la gaarsiiyey. Dadka noocaasa marka inay waddankeenna 20 sano iyo ka badanba ee saa inoo haystaan runtii waa dulinimo waaye. Ilahay wuxuu Qur-aan ku leeyahay: "In Allah laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiru maa bianfusihim." Haddaynaan dulligan iska dulqaadin oo ayna ka bilaabin maanta Puntland ba ka bilaabatay ilaa aynu Jubba wadno iyo Jamame ka saarno oo waddankeena xur u soo celinno baan u baahanay insha Allahu tacaala. Dadka noocaasa runtii wuxuu yidhi: "Waan ku dilayaa haddaanan lacag siin, xoolahagaan dhacayaa." Xataa waxaa la sheegaya inay kabdhihii ka kaxaysteen ragga oo mataqaan iska haystaan, dumarkii iska haystaan, dhibaato kasta noo geysteen dadka noocaasa. Marka waxaa loo baahan yahay reer Minnesota khayr Allah siiyo, waa la dadaalayaa. Lacag milyan iyo something baa 2 milyan baa lagu dhawaaqay caawa inaan ka qayb qaadano. Caawa intaan bixina waa horumarkii, laakiin lacagaa in laga qayb qaato waaye oo qof kasta runtii oo ka qayb qaato. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay ku guulaystaan dadka mataqaan ciidamada way dagaalamayaan, xaasaskooda iyo dadkii ku barakacay iyo cuntadii iyo dadka la siinayay. Runtii waxaan u baahannahay inaan reer Puntland isgarab taagno, hawshaasna ay nagu soo noqon oo laga saaro meelaha ay degeen. Waa meelaha istiraatiijiya oo buuraha mataqaan casha waaye. Runtii waa dhul cajiiba oo Soomaalida xataa mama naqaanba. Dhul bay ka dhisteen, Se u dhegan yahin waad yaabaysaa. Waa dad laga shaqaynaya, dhaqaalaa ku socda, dad baa soo gelinaya waddankeenna. Marka waa inaan ka dagaalanaa. Reer Minnesota waa la soo fiirinaya insha Allah. Baraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halkan aad uga mahad celinaynaa jaaliyadda Minnesota oo runtii dhaqaalahoodii caawa ku bixiyey si wanaagsan oo isgarabtaagna muujiyey. Dhammaan waan u ducaynaynaa dadkii ganacsatada ahaa ee caawa dhaqaalahooda ku buuxiyey. Waxaana qiyaastii caawa reer Minnesota milyankii ay ballan qaadeen ay ku dareen lacag 200,000 ah oo 1.2 milyan baa looga fadhiyaa usbuucan say u diri lahaayeen. North America qaybihiisa kalena waxaan ka sugaynaa labadii milyan aynu ballan qaadnay inay 800 bixiyaan ayaguna, insha Allahu tacaala. Meelo badan fundraising caawa ka socda sida Atlanta, Georgia iyo Seattle, Washington iyo Ohio, meelahaasoo dhan markii la isku geeyo reer Maraykanka ah, labadii milyan aynu ballan qaadnay insha Allah si dhaqsay nooga baxaysaa. Reer Minnesotana caawa waxay muujiyeen si sharaf leh iyo karaamo leh inay caawa lacaga badan ballan qaadeen. Aad baan u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, Ilaah baa mahad iska leh. Caaway Minnesota iyo communitygii Soomaaliyeed waxay u istaageen gurmad ballaaran oo qurux badan u fidiyeen ciidamada halyeyga ah ee reer Puntland iyo hoggaanka Puntland, shacabka Puntland, inay kala garab galaan difaaca iyo dadkii ku waxyeeloobay, dadkii ku dhibaatoobay, aqoontii yaryareed. Runtii taageerada noocaana waa taageero qurux badan, muujinaysa ehelnimo iyo walaaltinimo. Waxaanu leenahay hoggaanka Puntland iyo ciidankiisa iyo shacabkiisaba, Ilaahay subxana wa tacaala garabkiina ha galo. Waa idinku faraxsannahay. Guulaha aa gaarteen waa guulaheennii. Sharaf ayaa u soo hoyeyseen ummadda Soomaaliyeed. Meel qurux badan baa wax marinaysaan, halkaa ha laga sii wado. Waa idinku garab taagannaha taageerada iyo gurmadka iyo dhaqaalaha iyo codkaba. Aad baan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Runtii caawa aad iyo aad baan waxaan ugu mahad celinayaa dhammaan jaaliyadda qaybaheeda kala duwan ee reer Minnesota, anigoo ah guddoomiyaha jaaliyadda Puntland ee gobolkan Minnesota. Runtii waxay caawa habeen aan lacag ugu ururinaynay dowladda, taageerada ciidamadeenna qalabka sida ee dagaalka kula jira argagixisada caalamiga ee Daacish iyo barakacayaasha. Runtii caawa waa filaynay intaani in ka badan insha Allah. Aad baan uga mahad celinayaa culamaa udiinkii, guddigii qabanqaabada, qaybaha kala duwan ee bulshada, dumarka, qaybaha ragga, ganacsatada. Aad iyo aad bay runtii waxay u eed caawa habeen farxadeed, iyadoo qabow jiro, meel fog maaragtay xafladda lagu qabtay, in ay soo aruurtay in ka fara badan $1 milyan. Reer Minnesota waxay tahay taasi sharaf weyn bay noo ahayd. Guul baan idin leeyahay dhammaantiin. Aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Guushana waa sii wadeennaa, qayb baana ka nahay halganka lagu xoreynaya dalkeenna ee argagixisadana looga saaraya. Waa mahadsantiin.
Halkan waxaan isugu nimid kulan ballaaran, kulankaasoo ka koobnaa saddex qaybood. Taageero aan u dirayno dowladda Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka iyo wasiirada, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Puntland ee dagaal kula jira khawaarijta Daacish. Qodobka labaad aan u nimi wuxuu ahaa inaan dhiiro gelinno oo aan taageero ciidamada buuraha kula dagaalamaya Daacish. Qodobka saddexaad aan halkan isugu nimidna caawa wuxuu ahaa inaan garab istaagno dadka ku waxyeeloobay oo dhibaatadu ka soo gaadhay oo barakacay oo qaxay iyo dhallinyarada mujaahidiinta ee ku dhaawacmay dagaalka xaqa ee Daacish kula jiraan. Saddexda arrimood ayaa caawa shirkaani daaraa. Alxamdulilah, dhammaan waxaan u mahad celinayaa dadkii reer Minnesota ee Soomaaliyeed iyo intii reer Puntland shirkan caawa ka soo qayb gashay, hirgeliyeyna. Waxaana leenahay, cod dheer ku leenahay, waa ka guulaysanay Daacish iyo khawaarijta iyo Al-Shabaab fikir ahaan. Mahadda Ilaahay kadibna mahadda koowaad waxaa iskale culummada. Waxaan rabnaa inaan uga guulaysanno cudud military, gacanta ayaana lagu hayaa. Waxaan u baahannahay inaan uga guulaysanno midda saddexaad oo ah shacabka right now ama hadda Daacish kula dagaalamaya Puntland inay garab istaagaan maamulka Puntland, hadday ahaan lahayd dhaqaalo, hadday ahaan lahayd taageero, hadday ahaan lahayd sirdoon, hadday ahaan lahayd warbixin, hadday ahaan lahayd dhiirigelin. Markaan gacmaha isqabsanno ayaan guulaysanaynaa. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Walaalayaal, waxay nagala dirirayaan nimankaas khawaarijta inaan jirro nafteenna iyo maalkeenna iyo sharafteenna iyo cirdigeenna iyo ehelkeenna iyo dadnimadeenna iyo maamulkeenna. Intaba waxay ku yihiin way ka soo horjeedaan. Sidaa daraaddeed waxaan Maraykan uga soo qaylinaynaa oon codkayaga idiin soo gaarsiinaynaa inaan idin tusno inay naga go'an tahay la dagaalanka nimankaas, inay tahay xaq.
Culimmaduna cod dheer bay ku yidhaahdeen, maamulkuna waa iyagaa dhiigga bixinaya oo furinta taagan, maamul iyo ciidanba. Arrinta hartay waa Soomaali iyo reer Puntland inaan cadowgaas ina jaqaya aynu isugu tagno oo dalkeennu ka sifayno, kabacdina aynu u jeesanno horumar. Si gaara waxaan leeyahay ganacsatada, lacagtii baadda lagaaga qaadi jiray oo xoogga lagaaga qaadi jiray oo ixsaanka aan ahayn oo awlaaddaada iyo ilmahaaga iyo masaajidka lagu qarxin jiray, ciidanka la garab istaag maanta iyada oo xaqa ood ajar ka helayso. Ilahi subxana wa tacaala ha naga guuleeyo. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu allah calaykum.
Mujtamaca Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan waxa aan salaamayaa jaaliyadda Soomaaliya, jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Minnesota oo caawa si xadka baxa isugu soo baxay garab istaagga difaaca dalka iyo dadka iyo diinta intaba, kuwaas oo yacni doonayay inay garab istaagaan walaalahooda la dagaalamaya khawaarijta Daacish ee ku dhowmaalaysanaya haraadigoodii uu ku dhowmaalaysanayo buuraha Calmiskaad ee bariga Soomaaliya. Isla mar ahaantaasna caawa loogu talagalay xafladda tan in lagu garab istaago laguna maarata taageero wax allaalay wixii dhaqaalo ku saabsan ciidamada reer Puntland, dadka soo macnaha maxaa la yidhahdaa ay duruufuhu soo gaareen ee ku tabaalaysmay, maxaa la yidhahdaa, dagaalka lagula jiro khawaarijta meeshan ka dhacay ee buuraha bariga ee Soomaaliya, taasoo aan aad iyo aad ugu mahad celinayna dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed oo isugu jira, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiintoodii, waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, isoo qabo ardaydoodii, dumarkoodii, raggoodii, gabayaagoodii, culimmadoodii, aan loo kala harin yar iyo weyn. Waxaa jiray caawa ugu qosol badnaa, yacni 10 jir bixiyey lacag ayaa macnaa heerka la marayo bay ku tusaysaa Soomaalidu. Wax badan baad maqlayseen, Puntland waxa weeyaan waa Soomaalida, waa hooyadii Soomaalida ayaad in badan maqasheen. Hooyadu way ku hilbadirirtaa ubadkeeda iyo hantida ay haysato si aan wax loo waxyeelayn, maxaa la yidhahdaa, ubadkeeda, isla mar ahaantaasna aan loo curyaamin maslaxadda ay ugu socoto iyo siday u horumarin lahayd gurigeeda iyo hoygeeda iyo ubadkeeda intaba. Hooyadu waa lama huraan. Sidaa la ajligeed Puntland waxay u istaagtay waxa laga rabay dowladda inay qabato. Aan rajaynayno from Raas Casayr ilaa Raas Kambooni Soomaalidu inay u midoobaan siday ula diri lahaayeen khawaarijtan, hadday noqon lahayd Daacish, hadday noqon lahayd Al-Shabaab, hadday noqon lahayd Alqaacida intaba. Aad baan idiin salaamayna meel kastoo joogtaan. Ilaahay mahadi idinka gaarto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shirtaagane ku sugan kuna nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Waxaan caawa goobjoog u ahayn 1,200,000 oo jaaliyadda reer Puntland, ganacsatada, hooyooyinka, dhallinyarada, wiilasheena, kulligood ay waxa weeye ay u garab istaageen dowladda iyo shacabka reer Puntland. Xaqiiqatan aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay garab istaagga ay u fideen ciidamada iyo dowladda, ayna ka dhabeeyeen hadalkii madaxweynaha ahaa: "War xafladaha iyo hadallada naga joojiye, ficil la imaada iyo taakulo ciidan iyo taageero iyo sahay." Maantay caawa oo aan halkan joogno oo ahayd habeen Jimco ah, taariikhduna ahayd February 21-keeda 2025-ka, jaaliyadda reer Puntland dhammaantood waxay isugu yimaadeen hoolka Bella Hall, waxayna si ficil ah u muujiyeen taageerada ciidanka lagu garab istaagayay ee dagaalka ugu jiray buuraha Calmi Istaaga ee gobolka Bari. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shacabka gudaha iyo kan dibaddaba inay sidaas waxa weye u taageeraan ciidamadooda. Ciidamadana waxaan leenahay, maadaama ujeedaan sida laydin taageerayo, idinkuna niyad hela kana dhabeeya wakhtigii koobnaa ee la qorsheynaya in ciidamadaas, muxuu ahaaye, waddankana kusoo duulay Daacish waddanka looga sifeyn lahaa. Wabilahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Allow guul baan filahaynaye nagu gargaar. Allow guul baan filahaynaye nagu gargaar. Oo geesiyada reer Puntlandow hagahabinina. Allow meeshay gala ahaan guula soo hoydaan. Allow meeshay gala ahaan guula soo hoydaan. Oo guurihiyo socodka guulow ku garab istaage. Allow ay Daacish gadagado godkoodu bo'o. Allow ay Daacish nagagado tolagahaydhiya. Allow geedkay gala ahaanu la soo go'a. Allow geeshka reer Puntlandeed xariiru gogol. Allow goobanimadayadii gaasriyahayna noqon.
Allow ragan cadow gilgilaha hayninagu gargaar. Allow ragan cadow gilgilaha hayninagu gargaar. Allow gudboona ansina ahan geedi lagu raraa. Allow meelugugu ka horo nimcadu gigi tahay, meelgeeda badan oo naqlo oo roob ku dhigay garbaha, oo loo gardaadsado oo nabahad loogu furo guryaha. Aan maandeq godolkeeda hadbaha gawa buuxsane.
Aamiin, aamiin.
Daacishay duur joogay dalahan baabibaha tihiin. Daacishow duur joogow dalahan baabibaha tihiin. Waxaad daanda'ansateheen wiilal daafac adag. Waxaad daanda'ansateheen wiilal daafac adag. Ilaahay noo da'ayayo oho noogu jira difaac. Dabba alla efteeno baktihigiinibaha dayacan. Dabba alla efteeno baktihigiinibaha dayacan. War laydin dayn maayo, waa ahaydin diyaarsannahay. Dhabarjabkiinni daqiihi qadyarbaha ka haray. Dabar jabkiinni daqiihi qadyarbaha ka haray. Ilaahayow daakinba ahaan iga dhiib ducada. Ilaahay daayinya dukuhun daakun idinka yeel. Puntland waa bayd qabo oo hobo nibcadu burtahay. Balli xareedo oo ku yaal meel barwaaqo taal. Bulshadu ay ka cabto, nafluhu u wada bogeen. Barrinka cawska lana barbaharkiisa uu ku yaal. Badiyo biri beera iyo xoola baraka badan. Beyada iyo fooxa iyo buura wada qurxoon. Shidaalka burqana aya macdahan taas bannaanka taal. Warbaarakumullahu bulshaha weynta reer Puntland.
Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Geesiyada Puntland waa inaan garab istaagnaay. Geesiyada Puntland waa inaan garab istaagnaay. Geesiyada Puntland waa inaan garab istaagnaay. Daacisiga iga soo galay gaagar laga reebiyey. Daacisiga iga soo gashay goosan laga reebiyo, goosankii ka haray saakay bay gurubsanayeen. Garabkooda waa taaganahay geerida horteedii. Geyigaan lahayn baa dhammaan soo gurbaan tumay. Gaalkacyo iyo Garoow iyo dhammaan gola Nugaaleedba barigow iyo heedii wakaa gowla tumayaani ku garaacay waatay wax badan galabsanayeen. Ku garaaca waatay wax badan galabsanayeen. Geesaha ka mara maantay bay guulunu tahay. Geesaha ka mara maantay bay guushu noo tahay. War Suudiya Garmala oo kalan garabta joognaaye. Suudiya Garmala oo kalan garabta joognaaye. Allow noo gargaar, maanta waa guluf colaadeede. Allow noo gargaar, maanta waa guluf colaadidii. Waa guulaysanaynaana waa Gacan sarraynaaye, Allow noo gargaar. Maanta waa golof colaade. Geyigaan lahayn bay dhammaan gowla tumayaani, qaroo gube gallaadiyo Wardheer ciilcad gudaheeda, intii qalloocan loo gaaray iyo dhebile geeskiisa, geeliyo waxay soo wadaan gabanoo wariye. Garabkiinna yaan taaganahay geerida horteede. Guulaysay waa tanay gacal walaalahe. War guulaysa waa tanayn gacal walaalahi. Afarta gadiyo wowga iyo goyn makaykaasiyey, ninbaa gabaga kala gaasirey, garangarmow yeeley, salka gumaca meeshaan la rabay gowma kaga siiyey. Waa guulaysanaynaa na waa gacan sarraynaa. Isha godatada iyo dhammaan garashadii nuurka, ruux walbaba wuxuu galabsadaa loo gorgoriyaayo. Kaan gabsan mayno, xaq buu noogu soo galaye, gaasaha ka maray waa waxay galabsanayeen.
Ku dhammaatay xafladii loogu talagalay laguna taageerayay ciidamada Puntland. Waxa ay la joogtaa ganacsato weyn Aamina Deble. Aamina, bal ka waran.
Xafladda caawa si wanaagsan bay u dhacday. Dadka Soomaaliyeed ee Minnesota degan inta badan way isu yimaadeen, laakiin annaga haddaynu nahay reer Puntland, wax kasta oo masiibo Soomaaliya ku dhaco waa u istaagnaa. Caawa dad badan baa meeshan ka maqan. Marka anigu waxay fariintayda daaran tahay: Soomaali waa mid. Soomaalina hadday isu kala seexato, weligeed ma hagaagayso. Haddaynu isku duubnaanana, waxaan iska celin karnaa wax kasta, cadow kasta oo Soomaaliya ay leedahay. Fariintayda waxa weeyaan, dowladda federaalka ah waa inay timaadaa, askarta ciidanka buuraha saaran ay u timaadaa. Haddii aynu nahay qurbo joogta, waa fariin adag, meel kastana waa gaarsiinaynaa. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeedna waa inuu madaxweyne ummadda Soomaaliyeed uu noqdaa, ka muuqdaa meesha ciidanka ay joogaan, cadowga Soomaaliyeed oo uu la dagaalamayo meel kasta ay joogaanba waa hal. Waa inuu frontiga yimaada. Codsigayga waa intaas.
Weli waxaan ku dhex jirnaa haddaynu nahay bahda Puntland TV. Abshiro oo ka mid ah dadka sida aadka u soo qabanqaabiyey xafladan caawa lagu taaguleynayay ciidamada xoogga dalka ee Puntland. Abshiro, bal xafladda say u dhacday iyo siday tahay bal nooga waran.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xalfaddu waxay u dhacday si wanaagsan. Waa u mahad celinaynaa dhammaan dadka ka soo qayb galay, rag iyo dumar, ganacsatada na garab istaagtay. Waxa weeye weli fari kama qodna. Waxaa loo baahan yahay wiigga soo socda lacagta la aruuriyo mid ka badan in la aruuriyo. Qofkii maanta naga haray, haddaan reer Puntland nahay, hadde waa laysu joogaa. Annagu haddaan reer Puntland nahay, mar kasta waxaan ka qayb qaadanaa waxyaabaha dhacay, hormood baan ka noqonnaa. Dadka reer Manasoodho oo caawa naga maqan, hadda waa idiin fadhinaa, waana ka adkaanaynaa cadowga, waana guulaysanay. Ciidanka iyaga waa guulaystay. Hambalyaan u diraynaa ciidanka Puntland, dowladda Puntland, bulshada reer Puntland, gabdhaha reer Puntland oo Soomaaliya jooga oo garab istaagay ciidanka. Aad baan ugu mahad celinayaa, waa mahadsantihiin. Salaan ciidanka, salaan baan u dirayaa ciidanka sharafta leh oo reer Puntland oo buuraha ku jira oo dhaxanta iyo qabowga iyo kulaylka iyo qoraxda lugaynaya meelaha aan gawaaridu mari karinin oo la dirinaya qawaariijta. Halkaasaan uga mahad celinaynaa. Guulaysaa idin leenahay.
Jaaliyadda Puntland ee North America oo ay hogaaminayso wakiilkii Ambassador Mulki Xaaji Xussein iyo jaaliyad dhammaanteed iyo ganacsatada sida ay hogaaminayso walaashay Amina Deeble iyo ganacsatayaalka, culummada iyo wadaadada iyo sheekhyada iyo gabdhaha sharafta leh ee reer Puntland, sida sharafta leh ay caawa u soo baxeen oo u taageereen xafladan quraxda badan oo ma arkin oo lagu abaabula lagu gureeyay dhaqaalaha. Waxaan rabaa inaan runtii halkan ooga mahad celiyo, salaan diiranna u diro saaxiibkay madaxweynaha dowladda Puntland, His Excellency Dr. Saciid Cabdulaahi Deni, ee ciidankiisa iyo runtii ciidanka oo la huri waayey oo la dagaalamayo nimankaa shayaadiinta ah oo cadowga ah oo runtii buurahaas dadka ku dhibaya.
Guulaha laga gaariyana aad baan ugu hambalyaynayaa dowladda Soomaaliya runtii oo ciyaar ku jirta, ciyaar waxaas ciyaar weeyaan. Guusha ay gaareen ciidanka Puntland ooy doonayaan the last minute inay sheegtaan buusti baan leenahay, waxba waa wax kama jiraan, looma baahno, waxbana loogama baahno. Dadka reer Puntland ayagaa isku tashadeen, ayagaa isku tashadeen, ayagaa isku tashadeen. Waa aahey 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 hareeri uu dhihi jiray, waa halkaas iyo ha ka sii socdaano. Annagana jaaliyad ahaan reer Kenya waan garab taagannahay. Waad arkaysiin gabdhihii reer Kenya siday u istaageen, dahabka ay u soo fureen. Innagana waan bogaadinayaa gabdhaheenna maanta. Aad baad u mahadsantihiin.
Salaamayaa dhammaantiin, waana inii mahad celinayaa. Jisaaka Allahu khayr wa jisaa. Aniga waxaan ahay reer Puntland, gaar ahaan waxaan ahay reer Bari, waxaan ahay meesha dhibtu ka dhacday. Waxaa faamilkayga ku dhacay wax badan. Caawa waxay inaan tol leeyahay, inaan ilmaadeer leeyahay, in dhiiggii layla qaybsaday, in dhibaatadii layla qaybsaday waa dareemay. Thank you reer tolkay. Guulaysta reer Puntland, guulaysta reer Puntland, guulaysta reer Puntland. Waxaan halkaan fariin uga dirayaa, waxaan salaamayaa madaxweynaheenna. Dhimashada waa ku faraxsannahay, dhaawaca waa ku faraxsannahay, xoolahaan bixinayna waa ku faraxsannahay. Diyaar bawnaa inaan dhimanno, furintaa wada tegaynaa, qalbiga ayni kala soconnaa madaxweyne iyo maamul kulliba iyo gabdhaha.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Khadra Abshir. Waxaan halkan codka awe. Mararka qaarkood taariikhyaha qaarkood way soo noqnoqdaan. Marka halkan waxaan ku xusahayaa abtigay Cabdulaahi Yuusuf ayaan ku xusahayaa. Sababtaan u xusahaya waxaa weeye markii uu soo baxay oo xabsiga laga soo daayay 1991kii oo ninka Ingiriiska uu waraysanaya, farriin buu diray. Farriintii mid lamidana Siciid Deni baa noo soo diray. Marka farriintuu diray wuxuu yidhi: "U sheeg dadkaygii inaan soo baxay, nabadna qabo, qaawanahana." Isla markii teleefonku ma kala go'in. Habeenkii markuu farriintaas diray, subaxdii $8,000 ayaa tolkiisii u soo shubeen qoladii ugu horraysay. Lacagtuna saasay iskaga soo dabadhacaysay. Micnaheedu ma ahan inuu baahan yahay, baahay xun ay hayso. Micnaheedu waxaa weeye ha laysoo gaaro weeye. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi hadal badan iyo hawl yar baa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi reer tolkay, sheekooyinka iyo nuunuuda la yska dhaafo, ciidanka la soo garab istaago. Wuxuu kaloo yidhi waa inaan kulligeen aan isku duubnaanaa. Marka waxaa idin leeyahay halka caawa waxaa na wada keenay waa isku duubnaan iyo wadajir iyo maaragtay inaan maaragtay askartaas maaragtay dhibaatada haysata maanta oo noo dagaalamaya oo buuraha ku jira oo wa aragtay markaa aragtay boorka wada saaran yahay daraandeedana u dhimanahayna, inaynu maanta aan dahabka wada furno, aan isgarab qabsanno, aynu ma aragtay dad isku duuban aan naqanno. Maasha Allah, waa mahadsantihiin intiina ka soo qayb gashay iyo inta dahabka fudhay iyo inta xoolaha bixisaba, aad baa u mahadsantihiin.
Ilaah waxaan ka rajaynaynaa dadka dhintay Ilaahay inuu naxariisto, inta dhaawaca Ilaahay inuu u boogadhayo. Dadka reer Puntlandna waa dad dowladda wax ka leh, waa dad dowladnimada laga soo gaaray, mana kala maaranno, kulligeen Soomaaliyaan nahay.